Nabadgelye hooyooyin ku seexanaya, aabbayaasha iyo culummada quraamada ama dugsi ku dhanayso, waxay u jiifaan waa idinka madaxiina ku jiifaan oo qoraxaasin kugu dhacayso ood ku samraysaan, oo laga yaabo mushaaraadka aad qaadanaysaan mararka qaar in la sugo maalmo 20 beri, 30 beri in la sugo ay suurtagal noqon karto.
Kulan habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobreedka Horseed 24 TV. Xilidan kale aad kala socotaan wararka ugu dambeeyay ee dunida iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo daraawiisha Jubbaland oo tababar loogu soo xiray degmada Doolo. Maamulka degmadaasina waxa uu ku dhawaaqa dagaal. Muxuu yahay dagaalkaasi? Qodobada wareedka ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa tababar loogu soo xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii muddo tababar ku qaadanayeen ku saabsan howlgallada amniga iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ayaa ku ammaanay ciidamada dadaalka ay muujiyeen muddadii uu tababarka u socday. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidamadan loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay door muhiima ka qaadan doonaan sugidda amniga degmada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa uu sidoo kale xusay in xoojinta ciidamadan deegaanka ay muhiim u tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Haddaba kana soo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaa weeye, waa meeshaan magaalo weyn weeye, waa in kaga madcelinaa kuwo fara badan oo deli dibad jooga. Maanta waxaa laga yaabaa nabadgelye hooyooyin ku seexanaya, aabbayaasha iyo culummada quraamada ama dugsi ku dhanayso, waxay u jiifaan waa idinka madaxiina ku jiifaan oo qoraxaasin kugu dhacayso ood ku samraysaan, oo laga yaabo mushaaraadka aad qaadanaysaan mararka qaar in la sugo maalmo 20 beri, 30 beri in la sugo ay suurtagal noqon karto. Laakiin ragga waxaa looga baahan yahay adkaysi iyo mayl baa looga baahan yahay. Qofka biniaadankana waa inuu mowqif leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda intaan aan soo joognay maalinba marxalad baan soo marnay, maantana marxaladdan aan maraynaa. Qofka biniaadanka oo wax hogaaminayna waxaa fiican waxa uu hogaaminaya inuu taariikh cusub kusoo daraa fiican. Mararka qaar dadka waa moraal jabayeen, xaalado fara badan iyo xasrado fara badan buu gobolkan soo maray, waad ogtiin, maalinba meel baa loo socdaa. Taas rag fara badan yaan iskula soo dulqaadanay. Maantana dulqaadkii samarkii intaan oo rag ah yuu soo saaray. Waxaan rabnaa marka dad walaalo oo ehelaan nahay oo deegaankan ku wada nool oo saraakiil iyo ciidan iskugu dhex jiro iyo maamulka degmada, haddaan gacmaha isqabsanno wax fara badan baa noo hagaagayo. Inaan gacmaha isqabsanno, ummadda aan u shaqeyno, bulshada aan u shaqeyno. Waxaanu qoryahan wadanaa. Magaaladan Dool waa magaalada ugu amni badan koonfurta Soomaaliya. Xabad lagama maqlo, qof laguma xiro, qof laguma jirdilo. Aadana iska hadlaysan oo haddii isaga wuxuu rabo iska samaynayo oo nidaamka iyo systemka jiro laga yaabo inuu si u arko, qofkaasna ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaarkiisa anaga ma halaynayno. Laakiin waxaan rabnaa shaqada aad hayseen, meeshan waa meeshaad degneedeen, gabdhihiina waa degan, xaasiskiina degan, hooyooyinkiina, aabayaashiin baa degan. Intaas shaqada ahayn inaan sii wada jibaarno.